Murtida maanta.
Dadka sida aad la tahayna waad ka hoosaysaa, sida aad isla tahayna waad ka sarraysaa. Ruuxa garaad dheeri guulle u yeelay, guhaad wanaagsani u raacday, dhaqankiisana samaku-geesiyoonaani hor qaadaysa, waxa uu isu muquuniyaa wax ka qabashada danaha kooxda iyo bulshada uu la nool yahay. Aadanaha kale dunida joogana wuu u danqadaa, kolkaasuu qiimi yeeshaa. Intii taqaane aqoon u leh qaayada waxqabashadiisana, kasna aan u qiimi jebinayna, ay laabahoodu kalgacalo u qaadaan. Hawraar murtiyeeddan oo dhaqandadeedkaas kala qeexaysaana waxay ku qotontaa dhaqanka Soomaalida, gaar ahaanna waxaa murtideeda laga qaatay habka uu u dhaqmi jiray Soomaaligaahi ee hawl kastoo uu qabto iyo guul kastoo uu dhaliyo isula muuqan jiray inay wax ka qabya yihiin, dadkiisana ula muuqan jiray inuu yahay alle maqaade tahanti waxqabta. Laqbaha erayaduna waa sidaas, mid mid in loo kala qalana dhawaaqooda garashada fudud baa kaa deeqa. Dulucda murtiduna waxay ku maqashiinaysaa inaad adigu isqiimaysid, dadnimadaaduna kuu qiyaasnaato, oodan heer kastoo ay waxqabashadaadu gaadho marna isla qab weynaanoo ku dagmin fikradaha wanaagsane lagaa qabo, qalbijabna aadan isku ridin intaad iskula hadashid ninna wax kuuma ogoo dadaal kuuma qiree maxaad waqtiga isaga qaadaysaa. Dadka sida aad la tahay waad ka hoosaysaa, sida aad isla tahayna waad ka sarraysaa. Waa murti dhiiri gelinaysa oo garab siinaysa ruuxa rumaysan kuna shaqeeya tilmaamaha ah ummadnimo, waddaniyad iyo isku kalsoonaan oo la ogsoon yahay inaan dalna la'aantood la hor marsiin karin. Ruuxaase aan marna ka samata bixin waa adduunyiye imtixaankeede kuwo hiifis iyo lugayn la daba jooga oo u qaybsamaya in wax magarato ah ee gargaarkiyo tusaaluhu uga darayaan, iyo in xaasidiin ah oo goortay aragtidooda siyaasadeede aan toosnayn milgo iyo tixgelin ku seegeen xasda oo ka masayra ruux kastoo samaha dalkiisiyo bulshadiisa ku tillaabsanaya. Sarbeebta murtiduna waxay ina tusaalaynaysaa ruuxii wanaagsane abbaartiisa ku socda inaysan cabsiin, kaalintiisana ka dibaguriyaysiin hadallada ay dadaalkiisiyo daacadnimadiisa dhaliisha uga samaynayaan, taase Ilaahay ka sara marsiiyey. Inkastoo uu isagu isla hooseeyo, mar haddii ay dadweynihiisii arkayaan kalsoonidoodana uu haysto. Haddaba arrintiisu waxay ku dhan tahay isagoo mar walba maskaxda ku hayoo dhaqan gashada hawraartan odhanaysa: dadka sidaad la tahayna waad ka hoosaysaa, sidaad isla tahayna waad ka sarraysaa.